Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: Militariga Mozambique ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen Palma, waa magaalo ku taalla waqooyiga dalka oo ay weerareen qabsadeenna xagjiriin bishii hore. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamad hor yimid isaga oo wajahaya eedo wax isdabamarayn, musuq maasuq iyo inuu aaminaadda ka tegay, balse wuu beeniyey inuu qalad sameeyey. Ismariwaaga doorashada Soomaaliya ayaa weli taagan, iyadoo shirka horudhaca ah khilaafka doorashooyinka la filayo inuu berri dib u furmo. Xiisad ayaa ka taagan boqortooyada Urdun. Dhaxal sugihii hore Amiir Xamza ayaa lagu eedeeyey shirqool xasilooni darro dalka ka dhaca, balse wuxuu isaga ku eedeeyey hoggaanka dalka musuq maasuq iyo karti darro. Dhoolatus qurux badan ayaa Qaahiro lagu soo bandhigay, iyadoo haraaga qolfoofta xubno boqortooyadii hore ee Masar la geeyey madxaf cusub. Gawaari si gaar ah loo sameeyey oo ruxunka yaraynaya ayaa lagu qaaday. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Militariga Mozambique ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada Palma oo ku taalla waqooyiga dalka, taas oo ay weerar ku qabsadeen xagjiriin bishii hore. Weli ma cadda inta qof ee la dilay iyo goorta ay weerareen jihaadoonka xiriirka la leh kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Warbaahinta gudahana waxa ay warinayaan in dadka deegaanka ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan, iyada oo qaarkoodna ay ku laabteen guryo la bililiqaystay. Kumanyaal ayaa lagu qasbay inay doon ku qaxaan kagana qaxaan magaalada. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Ninkani waxa uu dekedda Bamba kaga degay doon dadka soo guraysay la badbaadinayo. Waxa uu la ooyayaa aabbihii oo dhintay, islamarkaasina waxa uu laayahay walaalkii. Saaka oo dhan halkan waxaa imanaya dad iyagu ka soo qaxay aaggaasi, laakiinse waxay ku faraxsan yihiin inay nool yihiin inkastoo ay dhibaataysan yihiin. Waxa ay ka sheekeynayeen in dad qoorta laga jaray oo dariiqyada la dhigay, islamarkaasina ay dad badanna kaynta galeen iyagoo ka qaxaya dableedaasi. Haweenaydan waxaa ka dhintay laba wiil oo ay dhashay.
Aad bay ii dhibaysaa maalin kasta oo aan arko hooyo ooyeysa oo saddex ama afar carruur oo ay dhaleen ogeyn meel ay jiraan.
Kooxdan Daacish lagu xidhiidhinayo ayaa waxa ay bilaabeen toddobaadkii hore inay soo weeraraan magaaladaasi, iyagoo oo aan si kala soc lahayn dadka u dilayay, islamarkaasina kumaankum qaxiyey. Weli lama hayo tirada dhabka ay dhimatay, laakiinse sida ay sheegayso Qaramada Midoobay, kumaankun kun oo qof ayaa qaxay. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninka Britishka ah ee la yidhahdo Philip Moore. Aad iyo aad bay uga warwarsan yihiin qoyskiisu. Dad badan oo dhibanayaal ayaa haddaba iyagu soo qaxay oo magaaladaasi ka soo qaxay, islamarkaasina raadinaya dhakhtarro.
Qof kasta ma caawin karno. Baahidu way ballaaran tahay. Dadkani daryeel caafimaad ayay u baahan yihiin, cunno iyo in la daadgureeyo.
Xaruntan hore u ahayd goobta ciyaaraha ama isboortiga ayaa iminka laga dhigay meel ay isugu soo ururaan dadka barakacayaasha ahi. Dadka halkan isugu yimidna waxay ka soo qaxeen magaalada Palma oo weerarku ka dhacay, waxaana ay rabaan in la siiyo qaxoontinimo, iyadoo ay arkeen waxyaabo aad uga nixiyey oo ay samaynayeen kooxaha halkaasi dagaalyahanadu. Dadka haddaba doontan ka soo degaya ayaa waxay isu haystaan inay yihiin dad aad u nasiib badan.
Warbixin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ayaan goordhow idiin haynaa, balse marka hore Israa'iil. Ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ayaa hor yimid maxkamad Jerusalem ku taalla, halkaasi oo ay ka bilaabmayso maxkamadeyntiisa musuq maasuqa. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu si qaldan u adeegsaday awooddiisa, isagoo ku raadiyey in uu u sameeyo taageero ganacsi madaxda warbaahinta. Si loo bilaabo kiiskiisa ka dhanka ah Netanyahu, waxaa dacwad oogaha uu sheegay in uu taageero shakhsi ah raadsaday. Waxaa lagu eedeeyey in uu doonayey in uu helo in wargeysyada ay sheekadiisa ka sheekeeyaan. Eedda kalena waxa ay ahayd in uu ku lug lahaa in uu hadiyad ka qaatay ganacsato u badan kuwa sigaarka iyo kuwa qamriga, isaga oo ku bedelanaya axsaan, wuxuuna beeniyey in uu wax qalad ah sameeyey.
Dib u bilaabashada dacwadiisa oo in badan dib u dhacday ayaa timid iyadoo la filayo in ay bilaabmaan wadahadallo haddii xisbigiisa Likuud uu dhisi karo dowlad cusub. Waa kan wariyaha Bariga Dhexe ee Yolan Nel oo noo sharaxaysa.
Magaalada oo dhan xafiiska madaxweynaha waxa uu bilaabay inuu la kulmo xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee ku guuleystay 2 toddobaad kahor kuraasta doorashada guud ee Israa'iil. Waa doorashadii afaraad oo guud oo 2 sano gudahooda la qabto. Wuxuuna weydiinayaa yaa markii ugu horreysay la siin karaa fursad inuu sameeyo dowlad cusub oo loo dhan yahay. Si guud marka loo hadlo, dalka iyo xisbiyadu waxay u kala qaybsan yihiin kuwo taageersan iyo kuwo kasoo horjeedo in Benjamin Netanyahu uu sii ahaada ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo haddana baarlamaanka dhinaca muusan dhicin, xisbi aqlabiyad ku haystana ma jiro.
Markana Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii in muddo ah uu ka maqnaa caasimadda maamulkiisa. Waxa uu ka mid ahaa madaxdii xerada Afisyoone uga qayb gashay shirkii horodhaca ahaa ee la doonayay in looga sii hadlo khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in sababta uu dib ugu laabtay maamulka ay tahay in muddada dastuurka Galmudug uu u ogolaanayo in uu kaga sii maqnaado maamulkiisa ay sii dhammaanaysay, sidaas daraaddeedna uu deg deg uga soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa weli Muqdisho ku sugan, iyadoo ilaa iyo hadda aanan heshiis sugan laga gaarin khilaafka doorashada Soomaaliya. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho Beelle Sheegow ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ku eegeysa ismariwaaga ka taagan wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya.
Waa bartamaha magaalada Muqdisho. Noloshu si caadi ah ayay u socotaa, laakiin dalka xaalad kala guur ah oo aad u cakrin ayuu ku jiraa. Dadweynaha yar iyo weynba dhagta ayaa u taagan. 4 toddobaad ka hor ayay madaxda maamul goboleedyada yimaadeen magaaladan si wada hadallo loo bilaabo oo xalna looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada. Shirkii ugu dambeeyey ee hordhaca u ahaa shirka qaran ee looga hadlayay doorashooyinka ayaa maalintii labaad lagu kala kacay iyadoo wax natiijo ah laga gaarin. Haddaba maxaa laisku khilaafsan yahay?
Kulamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli way socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur aan waxba ka jirin. Berrito madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan, wadahadalladoodii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore usii wadaan. Si aan khilaaf u iman, waxaa muhiima in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysanno ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno.
Marka laga yimaado maamul goboleedyada, waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan oo dhaliilsan qaabka ay madaxda dalka u maareynayaan khilaafka ku hareereysan doorashada.
In doorasho qof isagu tartamaya inuu maamulo meel adduunka lagaga arkay ma ayan jirto. Marka hadduu qofku tartamayo, inuu markaa ka baxo oo dad kale oo aan tartamaynin ay arrintaa maamulaan weeyaan waxa la isku haystaa. Waana saddex qodob weeyaan oo ma fara badna: in gobolka degmada Gedo loola dhaqmo sida gobollada kale inay gobolka, taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye in guddida doorashadu inay madax bannaanaato oo laga saaro dadka dowladda iyo ciidamada u shaqeeya. Ta saddexaadna weeyaan dadka reer waqooyiga ka soo jeedaa inay waxooga sida gobollada kaleba ugu madax bannaanaadaan. Markaa saddexdaas ayaa arkaanta laysku haysta ka mida, iyo ta kaloo adda nin musharax oo iminkana madaxweyne ah inuu maamulo wixii laga wanaagsan adduunkana lagama arag.
Shirarka doorashooyinka Soomaaliya ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, wax mirdhal ahna aanan lahayn. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ayay aqoon-yahanada qaar u aaneynayaan khilaafka soo noqnoqda ee siyaasadda inuu qayb ka yahay. 6da bishan oo berri ku beegan ayaa la filayaa in madaxdu dib isku soo noqdaan. Hase yeeshee shacabku waxa ay ku rajo weyn yihiin in xal uun ka soo baxo wadahadallada, waddankana laga samata bixiyo jahwareerka. Bela Sheego, BBC, Muqdisho.
Bal markana aynu egno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen kadib markii daadad ka dhashay roobab mahigaan ah ay qaadeen bariga Indonesiya iyo gobolka deriska la ah ee dalka East Timor. Jasiiradda Flores ee Indonesiana dhoobo soo duntay ayaa keentay in biyo ay jabsadaan biyo xireen oo ay qaadaan kumanyaal guri oo toddoba tuulo ku yaalla. In ka badan 40 qof ayaa weli la la'yahay, waxaana jira digniino ah in tirada dhimashada ay kordhi karto.
Ra-iisul wasaare Boris Johnsonna waxaa la filayaa in uu dabolka ka qaado nidaam cusub oo safarka dibadda ah. Dadka kaga imaanaya England dalalka ku jira liiska cagaarka ah waa in ay wataan baaris ah inay viruska qabin ka hor iyo kadib imaatinkooda, halka kuwa midabka jaallaha ku jirana ay karantiil 10 maalmood ah gurigooda ku gelayaan. Muwaadiniinta u dhashay Britain oo keliya ayaa la ogolyahay inay ka yimaadaan dalalka ku jira liiska casaanka ah, iyagana waxa ay karantiil ku gelayaan hoteello loo qorsheeyey. Heesaaga R&B ayaa sheegay in uu ugu deeqi doono $1 milyan Itoobiyaanka uu qabsaday dagaalka gobolka Tigree. Heesaagan ayaa waxa uu ku dhashay waddanka Kanada, waxaana dhalay waalidiin muhaajiriin Etoobiyaan ah, wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay waxa ku dhacay dadkiisa. Dagaalka u dhexeeya dowladda iyo ciidamada TPLF ayaa barakiciyey malaayiin rayid ah. Muuqaaladan lagu soo qaaday gujis yar oo biyaha quusa ayaa muujinaya haraaga markab yaalla gunta ugu dheer adduunka ee la og yahay. Markabka oo la oran jiray the USS Johnston waxa uu yaallaa meel hoose oo gaaraysa 6.5 kilomitir biyaha badda Pacific ee Philippine. Markabka dagaal ayaa ku degay halkaasi 1944-tii dagaal uu la galay mid kale oo weyn uu Jabaniisku lahaayeen. Burburka markabka ayaa sidiisa ah, waxaana la rumaysan yahay inay taasi keentay oksijiin la'aanta biyaha hoose. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda dhoolatus qurux badan ayaa Qaahira lagu soo bandhigay, iyadoo haraaga qolfoofta xubno boqortooyadii hore ee Masar la geeyey matxaf cusub. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan, anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya in idin xusuusiya qodobada wararka ugu waaweyn. Militariga Mozambique waxay sheegeen inay dib u qabsadeen Palma, waa magaalo ku taalla waqooyiga dalka oo ay weeraradan qabsadeen xagjiriin bishii hore.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamad hor yimid isaga oo wajahaya eedo wax isdabamarayn, musuqmaasuq iyo inuu aaminaadda ka tegey, balse wuu beeniyey inuu qalad sameeyey. Wiilka ay isku aabbaha yihiin boqorka Urdun ayaa la baarayaa isaga oo lagu eedeeyey in uu la maleegayay dhinacyo ajnabi ah xasilooni darro boqortooyada dalkaasi ka dhacda. Muuqaal uu BBC da usoo diray Amiir Xamza bin Xusein waxa uu ku beeniyey in uu qayb ka ahaa wax shirqoola, laakiin wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha Urdun musuq maasuq iyo karti xumo. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Amiirka da'da yar ayaa udubdhexaad u ah khilaafka weyn ee boqortooyada. Xamza oo 41 jir ah waxa uu ka qalinjabiyey akademiyadda militariga Sandhurst ee UK iyo jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Hadda wuxuu sheegayaa inuu xabsi guri ku jiro.
Dhammaan asxaabtayda waa la xiray, ilaaladeydii waa la iga waday, internetka iyo telefoonka waa la iga jaray. Waa xiriirkaygii isgaarsiinta ee ugu dambeeyey.
Muuqaalkan loo dusiyey BBC-da waxaa ku jirta dhaleecayn naadir ah oo ka timid amiirka Jordan.
Anigu ma ihi qofka mas'uulka ka ah dhibaatada maamulka, musuqmaasuqa iyo karti darrida.
Dhanka dowladda Urdun, Axaddii warkaasi ka duwan ayaa ka soo baxay, iyadoo Amiir Xamsa iyo kuwo kale lagu eedeeyey inay maleegayeen xasilooni darro ka dhacday boqortooyada.
Baaritaanno ayaa lagu sameeyey faragelinta iyo wicitaanada taleefoonnada oo ay ku jiraan dhinacyo shisheeye, kuwaasoo ka wada hadlay wakhtiga ku habboon oo ay bilaabayaan tallaabooyinka lagu majaxaabinayo amniga iyo deganaanshaha boqortooyadeenna.
Boqor Cabdalla ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu arrintani ku xallilo qoyska dhexdiisa. Muddo dheer ayay biyaha hoostooda iska eegayeen labada nin ee walaalaha ah. Xamza waxaa loogu yeeri jiray kan uu ugu jecel yahay aabbahood Boqor Xuseenkii geeriyooday. Markii boqorku uu yaqiinsaday in aanu geeri uga badbaadi doonin cudurkii kansarka ee uu muddo la tacaalayey, 1999kii wuxuu doortay wiilkiisa curadka ah Cabdulaahi inuu beddelo. Xamsena wuxuu noqday dhaxal suga amiir. 2004tii sannad xusuusi leh ayuu amiirka u ahaa. Wuu guursaday, waxaase laga xayuubiyey darajadii boqortooyada. Boqorka ayaa wiilkiisii ka dhigay dhaxal sugaha. Amiir Xamsa horay wuxuu u muujiyey cambaarayn dadban, laakiin sidan oo kale ma ahayn. Xiisaddan ayaa ka aloosan dal xasiloon balse ku yaal gobol aan xasiloonayn. Boqortooyooyinka kale ee Carbeed waxay ku degdegeen inay boqorka taageeraan. Boqortooyada mar horeba waxaa ka jirtay qanacsanaan la'aan dhaqaale oo ay uga sii dartay aafada fayraska. Hadda waxaa jirta hubanti la'aan ku aadan in tani ay tahay dhibaato qoys amase mid ka sii durugsan.
Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano xaaladda ka dhex aloosan qoyska boqortooyada Urdun, waxaa hadda qadka magaalada London toos ugu jira Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta. Xasan, soo dhowow. Warbixintana waad la socotay, khilaafkan muddowna soo jiitamayay, laakiin maxaa xilligan ku soo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Urdun ma aha dal sidaas macnaha u macno yar ma aha. Urdun wuxuu ku yaallaa meesha waxaa la dhihi karaa qalbiga Bariga Dhexe ku yaalla ama wadnaha Bariga Dhexe. Inuu xasiloonaado oo xasilooni qabo ma aha keliya Urdun waxa masalan ka faa'iidaysanaya, laakiin waxaa layahay mandiqadoo dhan, gaar ahaan dalka Israa'iil loo yaqaano. Waa garan karnaa taariikh ahaan Urdun wuxuu ka haray ama uu u yahay, maxaa la yidhahda, macnaa gurid wuxuu u yahay wixii loo yaqiinay kacaankii Carbeed ee weynaa, awowgiis macnaha Shariif Xasankii maka ka talinayay oo hogaamiyey, asagoo garab ka helaya dowladihii Ingiriiska, kaasoo looga soo horjeeday boqortooyadii ama imbaradoriyadii masalan ee Turkiya oo Cuthmaaniyiinta. Urdun waxay usoo hartay macnaha niyad ka weyn oo qabay awowgaas inuu isu keeno jasiiradda Carabta iyo wadamada Carabta oo dhan, inuu mideeyo, iyadoo laga soo bilaabaya Xalab ilaa Cadan. Laakiin taas ma suurtagelin, waa looga baxay, Ingiriiskiyaa uga baxay. Dhowr daloo la siiyey oo Suuriya iyo Ciraaq ay kamid ahaayeen wiilashiisa Qaasim iyo Faysal iyo waa tii laga qaaday. Urdunaa usoo hartay oo Dalaal Ibnu Xuseen joogay. Dalaal Ibnu Xuseen wuxuu uga tegey boqortooyada ninkaad sheegteen oo ahaa Xasan.
Waan gartay.
Marka calaa kulli xaal dal oo sahlan ma aha, deganaashihiisa aaday muhiim u tahay. Sababaha masalan keeni kara masalan dalkaas inuu hoos masalan dagaallo iyo mashaakilaad hoose u bilaabana Hadda waxa ka hadlaya maaha Carabaha maaha, waxa ka hadlaya waa jaraa'idka waaweynaa ee reer galbeedka. Reuters ha ugu weynaato wakaalad ama macnaha jardooyinka jaraa'idka loo yaqaano Washington Post iyo maxaa la yihahdaa iyo iyaa ka hadlaya masalan iyo jaraa'idka lamidka ah Wall Street Journal. Carabuhu war kama hayaan, laakiin waxaan
Waa tahay, eedaha loo soo jeedinaya sidaa sheegtayba waa meel dheeray gaartay. Marka eedeymaha dowladda u jeedinaysa dhinacyada shisheeye, taas maxay ka macno tahay la dhihi karaa hadda?
Ilaa hadda cidna farta laguma fiiqin, laakiin runtii haddii inqilaabka iyo masalan mu'aamarada la sheegayo uu jiro, inkastoo dad badan ay shaki ka qabaan inay taasoo run tahayba sideeda, waxaa la filayaa in wadamada Carbeed dhexdooda ay yihiin. Waayo waxaan ogsoonahay Urdun sida ay u samaysan tahay siyaasad ahaan. Waxa dadka ugu dhaqdhaqaaqa xooga badan waxa waa nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yihahdo oo Urdun jooga. Iyaguna boqortooyada ma taabtaan, heshiisaa ka dhexeeya oo masalan ilaa waqti dheer la hubiyey inay isu yihiin laba garab oo aan istaabanayn. Waxaan ogsoonnahay Falastiiniyiinta, waayo Urdun dadka degan 80% waa Falastiiniyiin, dalka ayagaa iskale. Inta kale waa Haashimiyiin iyo qolyo kale oo kasoo jeeda firir kale oo fogfog. Marka runtii boqortooyada inay xasilooni hesho, waxaa dadka qaar farta waxay ku fiiqayaan markii hadda dowlada Khaliijka ah ay ictiraafeen Israa'iil oo weli siyaabo ka xoog badan tii Urdun iyo Masar lagu ogaa ay ka xoog bateen, oo aan garan karno masalan Imaaraadka iyo Sacuudiga gaar ahaan inay yihiin. Farta dadka qaarkood waxay ku fiiqayaan amay wadamadaas ay ku lug leeyihiin. Laakiin runtii waxaaba dhibaatadu tahay sidee masalan nin ilaa maanta sheegayo anigu kuma lug lihi masalan khilaafaadkan, walow khilaafaad caa'iliya ay jiraan, khilaafaad qoysaa jira. Runtii markii laga hadlo hadda ninka loo xil saaro saacadaha ugu dambeeya inuu arrintan hagaajiyo waa waxa waaye waa boqor, waa Amiir Xasan, waa ninkii asaga laga xoogay, asagoo la filayo in Boqor Xuseen oo u dhiibi doono walaalkiis. Ninkaasaa dhexal suga ahaa. Inta ka tego wiilkiisan Cabdallah u dhiibay. Cabdallah hadda ninkuu ka shakisan yahay waa waxa waaye waa Xamze. Xamzena waxaa dhashay gabar aan raalli Falastiiniyad ah oo Amiira Nuura gabadha la yihahdo. Raalli kama aha guud ahaan boqortooyadiisa u socoto, laakiin ma aha qof khilaafsan ma aha. Wiilkeedana waa sugay. Wiilkan waa wiilka ugu jeclaa, idaacada waad kamid ahayd. Boqor Xuseen wiilka ugu jeclaa waa amiirkan yar oo da'da yar.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha Carabta ka faallooda. Mahadsanid Xasan.
Adiga mudan.
Markana caawa wararkeenna cayaaraha. Horyaalka Ingiriiska iyo caawa waxaa dhacaya laba ciyaarood. Ciyaarta hore waa midda Everton oo kala sarreyntan horyaalka sideed kaga jirta. Waxa ay rajaynaysaa in ay ka badbaado guuldarooyin isxigay tii afraad marka ay caawa la kulmaan Crystal Palace, halka West Ham Unitedna oo ah ciyaarta labaad ee caawa ah ee booska afraadna ay soo gelayaan, waa haddii ay ka guulaystaan Wolves. Shalay iyo horyaalka Ingiriiska ciyaarihii dhacayna, Manchester United ayay u suura gashay 2-1 inay kaga badiyaan Brighton, waxaana mahaddeeda taa iskale Rashford iyo Greenwood. Tottenham oo booska shanaad ku jirta ayaa barbaro 2-2 la gashay Newcastle ooba khatar uga jirta in horyaalka ay ka baxdo, halka Aston Villa ay Fulham uga badisay 3-1. Southampton 3-2 ayay ku tuntay Burnley. Munaasabad qurux badan ayaa ka dhacday waddooyinka Qaahira, kuwaasi oo lagu maamuusayey haraaga qolfoofta. 22 taliyaashii hore ee Masar ayaa lagu wareejiyey goob ay si rasmi ah u ooli doonaan. 18 boqor iyo afar boqorad ayaana lagu wareejiyey madxaf cusub oo ku dhowaad 7 kilomitir u jira goob markii hore loo hayay. Waxaa lagu qaaday gawaari ka samaysan dahab. Bushra Nuur ayaa ka waramaysa.
Waa munaasabad heer sare ah. Qolfaafta taliyayaashii hore ee Masar ayaa laga qaaday halkii ay yaaleen, waxaana lagu wareejiyey madxafka cusub ee qaranka, kaasoo ku yaala koonfurta magaalada Qaahira. Halkaas ayayna weligood yaali doonaan. Inaad fiirsato qolfaafta boqortooyada oo loo wareejinayo goobtii ay abadan yaali lahaayeen waa wax cajiib ah, dhacdo weligeed la xasuusan doono. Qolfaafta la qaaday waxaa ka mid ah labadii hogaamiye ugu caansanaa Masar. Si waxyeelo looga ilaaliyo qolfaafta, waxaa lagu qaaday gawaari si qaas ah loogu talagalay qaadistooda oo keliya.
Munaasabadan oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, Masar waxay uga dan leedahay inay dalxiisayaasha dib ugu soo celiso dalkeeda. Waxaa la keenay gurigooda cusub ee Madxafka Qaran ee Masar. Meydadka boqortooyada waxaa lagu salaamay oo lagu soo dhoweeyey rasaas. Waxaa qaabilay madaxweynaha Masar oo ku faanayay dhacdadan xiisaha leh. Qolfaafta lama soo bandhigi doono isla markiiba. Waxay koox khubaro ah ku qaadan doontaa ku dhowaad 2 toddobaad inay si taxadar leh u kala furfuraan qolfaafta.
Ugu dambeyntii, waxaad ka warantaa haddii aad fuusho mid ka mid ah daarta ugu dheer Yurub adigoon qalab badbaadada xirnayn, xarigna ma uusan qaadan, wax ogolaashana ma haysan. George King oo 21 jir British u dhashay ah wuxuu koray 116 mitir dhismaha hoteelka Melia ee Barcelona. Markii uu soo degayey waxaa xiray booliska oo sugayey, waana la ganaaxay. George King horey ayuu xabsi ugu galay inuu fuulay 310-ka mitir dhismaha dhirirkiisu ahaa ee The Shard ee magaaladan London. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan dib u kulmi doonno habeen dambe, nabadgelyo.